Iyada oo labadii sano ee u dambeysay uu jiray dagaal xooggan oo u dhexeeya xoogagga dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garabsanaya ciidamo is-abaabulay oo qabaa'ilada deegaamada Soomaaliya ah oo la magac baxay xoogagga hubeysan ee Macawisleyda ayaa ku dhex marayay tan iyo markii xukunka uu qabsaday madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta tan waxaanu ku eegi doonaa saameynta hubka iyo awoodda iyo tirada ciidamada Shabaabka. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka mid ah ururada Alqaacida ku xidhan kuwooda ugu awooda badan Afrika, sida ay aaminsan yihiin khubarada ka faalloota amniga gobolka Geeska Afrika, iyadoo la filayo in jab weyn uu kasoo gaadhay kooxda dagaaladii u dhexeeyay ee dhex marayay iyada iyo ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa deegaanka oo kala qabsaday deegaano iyo dhulal waaweyn oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dhanka kale la filayo in dhammaadka sanadkan 2024 ay gebi ahaanba dalka ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Walow ay warar kala dambeeya oo isburinaya kasoo baxayaan joogitaanka iyo bixidda ciidamada Midowga Afrika ee dhammaadka sanadkan 2024 ay ka huleelayaan deegaanada Soomaaliya. Cilmi baadhis horey loo sameeyey iyo khubaro amni oo kala duwan ayaa ku qiyaasaya ciidamada kooxda Al-Shabaab inay dhan yihiin ku dhowaad 7,000 ilaa iyo 12,000 oo qof oo hubeysan, isla markaasna haysta garab sirdoon oo xoogan. Laakiin tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab si rasmi ah looma oga, iyaguna uma shaaciyaan si rasmi ah wararka ku saabsan saameyntooda awoodeed, hubkooda iyo tirada ciidamadooda. Sababtaas ayaa ugu wacan in khubarada amnigu ay ku kala duwanaadaan qiyaasta tirada laga bixinayo ciidamada Al-Shabaabka, awood, dhaqaale iyo saameynta sirdoon ee kooxdaasi. Haddaba waa imse tirada ciidamada Al-Shabaab? Tira intee leeg ayaase uga dhimatay dagaalada haatan socda? Maxamed Mubaarak oo ka mid ah aasaasayaasha macadka daraasaadka amniga ee Hiraal Institute oo ka faallowda arrimaha amniga iyo sirdoonka, waxa uu aaminsan yahay in tirada dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ay dhan yihiin ilaa iyo 7,000 oo qof oo ku hubeysan islamarkaasna tababar xoogan qaba. Laakiin Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonka amniga iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya, waxa uu sheegay in tirada kooxdu ay kor u dhaafayso 12,000 oo dagaalyahan. Cabdisalaan, agaasime ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliya, waxa uu aaminsan yahay in Soomaaliya iyo caalamkuba ay u baahan yihiin in si rasmi ah loo darso awoodda ciidamada iyo dhaqaalaha kooxdaasi, waxaana uu tilmaamay in la dhayalsaday tirada dagaalyahanada kooxda ee gudaha dalka, isla markaana dagaalamayaashaas ka horimaadka dhex mara ciidamada Soomaaliya ay yihiin kuwo maleeshiyaad ah oo aan lagaga cabir qaadan karin awoodda kooxda Al-Shabaab. Bishii Juun ee sanadkii 2023, kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaalada dagaalyahano tababar loo soo xidhay, iyadoo aan la sheegin halka uu ka dhacay tababarkaasi. Macadka amniga ee Hiraal ayaa rumaysan in tirada dagaalamayaashu ay kor u dhaafayaan ilaa 800 oo dagaalamayaal ah, islamarkaana aagga tababarkan loogu soo xidhay ay ahayd jubbooyinka Soomaaliya. Kooxdu waxay leedahay nidaam ciidan oo kala madax bannaan sida boolis, taraafig, ciidamada guurguura ama infantariga loo yaqaano oo u diyaarsan dagaalada jabhadeynta ee loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaqda. Markaa mar walba waxay tababar u soo xidhaan cutubyo cusub oo ciidamo ah, ayaa lagu yidhi daraasad ka soo baxday macadka amniga iyo daraasaadka sirdoonka ee Hiraal.